Warar la yaab leh ayaa ka soo baxay waaxda dembi baarista dalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI. Warkan oo ku saabsan dembiilayaasha qaybaha kala duwan ee dalka dembiyada ka geysta oo markan ku dhuumaalaysanaya waxyaabo khuraafaad ah sida sixirka oo ay samaysanayaan si ay uga badbaadaan in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigaan. Warbixin ka soo baxday waaxda dembi baarista dalka ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah shakhsiyaadka geysta falalka dembiyada la xiriira ee ciidamada ammaanka ay sida weyn u baadigoobayaan ay bilaabeen inay adeegsadaan sixir iyo waxyaabo khuraafaad ah si gebi ahaanba ay uga badbaadaan ciidamada. Waxaana warbixintan sidoo kale lagu sheegay in tani ay uga gol leeyihiin in lagu indhasaabo oo indhahooda aysan qabanba qofka dembiilaha ah ee marnaba ciidamada ammaanka aysan ka haraynin, uuna qofkaasi yahay qof baxsas ah oo diidan in cadaaladda uu wajaho. DCI waxay intaasi ku dartay inay sare u qaadayso dabagalka ka dhanka ah kooxaha qaybaha kala duwan ee waddanka ka fuliya dembiyada abaabulan sida burcadnimada iyo dembiyada kaleba. Waxaana arrintan ay digniin ugu dirtay guud ahaanba Kenyaanka inay ka feejignaadaan kooxahaas oo sixirka iyo siyaabo kala duwanba dadka u indhasaabi kara, iyagoo isku dayaya inaan la fahmin oo ay si caadi ah ugu dhex noolaadaan bulshada. DCI waxay tiri waxaan adeegsanaa xogo sirdoon oo ku salaysan baaritaan dhinaca sayniska ah, kaasi oo wax saameyna aan ku yeelan karin sixir iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa daraaddeed qofka haddii sixir uu sameeyo iyo haddii kaleba nagama hor istaagi karto arrintan. Qaar badan oo ka mid ah dadweynaha Kenyaanka ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya sheekadan, islamarkaana baraha bulshada aad ugu faaqidaya, iyadoo aan la ogaan karin sida ugu habboon ee looga hortegi karo, maadaama qofkii waxyaabahan khuraafaadka ah uu aaminsan yahay inuu kaga badbaadi karo gacanta ciidamada ammaanka haddii dembi uu geysto.